Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Duhurnimo wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badanow. Halkani waa mar kale iyo idaacaddeenii duhurnimo, Ubaxle Media 24, idinkana imanaysa sidii caadada ahayd stuudiyaheennii magaalada Birmingham. Waa Isniin, 14-ka bisha afraad, sanadka 2025. Weli waxaynu ku guda jirnaa, daawadayaal, warbixinaha ku saabsan xaaladda inagu gadaamo wakhtigan iyo dhaqdhaqaaqa ka socda Laascaanoode. Waxaa iminka wararku ay ugu dambayn nagu soo gaadheen in Xamse iyo xukuumaddiisii ay ku sugan yihiin Guumays iyo Adhi Caddeeye, ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Oog joogayna loo jiro wax ka yar 10 kilomitir, iyadoo ciidankii Xamar laga soo daldalay uu maanta Guumays soo gaadhay ciidankeennii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo wax tallaabo oo ay qaadeen aanay jirinna ay Oog fadhiyaan oo ay saa cid ku amartay, cid ku dhaqaajisay, cid ku tiri xataa isdifaaca, cid ku tiri xataa farfiiqa aanay jirin. Eesh calaa daawadayaal baynu ka noqonnay qarannimadii oo sidaa ku dhexal wareegtay. Maanta in shirkii golaha wasiirrada ee Muqdisho meel 10 kilomitir Oogu jirtaa uu ka socdo waa wax aanan waxaynu ku macnayna garanaynin. Xukuumaddeennina ay dhallinyaradeenii qaranka difaaciisa isu abaabushay ay hubka dhigistooda ku mashquulsan tahay. Ma garanayno de waxaynu ka nidhaahno. Waa kalsoonida Xamse uu Oog dusheeda ku yimi, waa fasax uu ka haysto Cirro iyo xukuumaddiisa. Waa taas sababtay iyadoo intaas oo action la qaadayo oo Jigjiga laynooga soo hanjabayo oo Kismaayo laynooga soo hanjabayo oo Muqdisho laynooga soo hanjabayo oo Garbahaarey laynooga soo hanjabayo oo Boosaaso laynooga soo hanjabayo, waa taa Cirro iyo odayaashiisii koofi bacalayaasha ahaa iyo waraabo utaagyadii uu boosaska ku buuxsaday ay ciidankii madaniga ee naftooda iyo maalkooda iyo deegaankooda iyo dadkooda difaacayey hubka dhigista ku wadaan. Oogna maanta loo soo dul fadhiistay. Way caddahay in lasoo fasaxay Xamse. Waxaase idiin sheegaya dadka eryadaa degganow, Soomaalidu horay u tidhi: "Dhaaxaan jallaade dheg baan jalaq la ii siin." War actioniska iyo ujeeddada xisbiga Waddani iyo kooxdiisu ay wadeen ee Cirro iyo Xirsi iyo kooxda Ictisaam ee, maxaa la yidhaha, Habar Jeclo sheegata iyo odayaashii koofiyad baclayaasha ee Habar Jecle ee, maxaa la yidhaahdaa, iyaguna dilaaliinta markii dambe isu rogay ay hor kacayeen, waannu idinka dignay, walaalayaal. Waxaan idinku nidhi kuwani qarannimadiinay duulaan ku yihiin, kuwani Somalilaannimadiinay duulaan ku yihiin, kuwani jiritaankiinay duulaan ku yihiin, laakiin dhagaha ka furaysateen. Iminkana halkii bay taaganto, waa nala aragteen. Hadda setaannu idinka digaynaa mar kale waxay tahay: ogaada, guumaysiyo Adhi Caddeeye lagu ekaan maayo. Ogaada, maanta Oog baa wax 10 kilomitir ka yar loo soo jirsaday, askarigii Xamar laga keenay uu u soo jirsaday. Ogow halkuu ku socdaa waa halkaad deggan tahay kaagan madaxweyne ku-xigeenka daba socda sacabka u tumaya. Waa idiin sheegay, Danihiisa markuu dhammaysto halkaasuu ka baxayaa. Ninka deegaankiisa, dalkiisa, dadkiisa intaba la qabsan doonaana waa adiga. Odayaasha koofiyad baclayaashaana waa idiin sheegay, markay doolarka gurtaan qurbahay la imanayaanoo subarmaarkedo iyo dukaamo kaga iibsanayaano. Kuwii hore idinka soo qaatay Celifin baanu idiin sheegnay inay maalin walba dusheeda ku baayacaan. Yaa makhaayad iibinaya? Yaa dukaan yar iibinaya? Waayo xoola aanay lahayn oo tabcanin oo u dhididin ayay Celifin ka soo qaateen. Intaa hadhay idinku dul wareegaysaana dilaalkiinay isku eryanaysaa oo maalinba shaashadda uga soo baxaysaa, nafay idiin haysaana ma jirto. Idinna waxaa ku dambayn doontaan deegaankiinna iyo dhulkiinna oo la qabsaday. Hadhowna waxaa odhan doontaan sidan maanu moodayn, waar idiin sheegnay oo mar kale idinku celinnay oo idinka dignay. Halkaa ku dambaynaysaan waa halkaa. Ninka maanta Oog soo gaadhay ee 10-ka kilomitir jiraa halkuu ku socdo waa garanaysaan. Cidda idiin soo hoggaamisay doolarka ka qaadanaysana waa garanaysaan. Iska qosla oo sacabka u tuma. Kuwa dibira oo calooshu intaad leegto saa u liicliicayaana ha idiin daba socdeen iyagoo doolarkii jaqaya. Adna berri halkaa ha lagaaga dhaqaaqo, adoo hubkii lagaa dhigay, gaadiidkii lagaa dhigay, ciidankaa qarankee maanta aan amarka qaadan karayn ee aan dhaqaaqi karin ee 10-ka kilomitir loo soo jiro ee diyaaradaha la dul dhigtay ee aan juuq odhan karin baad ka mid noqonaysaa. Dabeetna saasaa xabad xabad lagugu qabanaya. Waa qorshe cad. Waxse hadalse naguma baaqan, hadalse naguma baaqan. Aragte oo aragte oo aragte, maantana dharka in laydinka dhigo ayaa idiin hadhay. Waxaa la yidhi nin baa beri inan markii dhallinyaradu ay hablaha la hasaawi jirtay ee ay magaranaysa is soo raaci jireen baa wiil iyo gabadh wada socda ayaa nin tuuge qabtay. Ninku ma hubaysnayn. Wuxuu ku yidhi, keen saacadda, wuu ka furay. Keen shaadhka, wuu ka furay. Kabaha soo bixi, wuu ka furay. Surwaalka soo bixi, wuu ka furay. Garanka soo bixi, wuu ka furay. Nigiskii markuu ku hadhay ayuu ku yidhi, inanta horteeda kugu qaawin maayee, soco. Alaabtiina tuurtuu ritay. Markii uu ninkii halkaa marayba inanta waxay ku tidhi, waryaahe, oo ninku maba hubaysnayne maxaad isaga celin weyday? Wuxuu yidhi, kastuumadaydu taaban lahaaya, yacni waa nigiska ku hadhay keliya, kastuumadaydu taaban lahaaya wallaahi waa la doondooni lahaa, yacni nigiskaygoo uu taaban lahaa wax kalena kagama tegin. Maanta waxaa maraysaan reer Somalilaano oo weliba Habar Jecloy, waxaa maraysaan oo la idin gaadhsiiyey nigiskaygu taaban lahaaya, wixii kaloo dhan waa laydinka dhiga. Nigiskana idinkoo arkaya laydinka bixin doonaa haddii Alla ka dhiga. Ma waxaa garan weydana caqligeena idin siin waaye? Ninka adhi caddeeya maanta shirka ku haya iyo gumays ku shiraya ee dowladdii Muqdisho ku shirinaya ee shirkii golaha wasiirada halkaa ka socdo ee ay ciidanka halkaa fadhiyaa siday xataa u eegi waayeen. Waxaa garan weydeen idinkuna kuwaasa ka mid noqon doontaan berrito oo idinkoo saa laydin qabanayaan ayada saa u eegi karaynan. Waxaan idhahdaba garan maayo, waayo hadal nagu baaqday baan jirinba, hadal nagu baaqday ayaan jirinba. Dee hal laydin qabqabto oo nigiskuunbaa iminka idinku hadhay. Ninkaa reer Xamar wuxuu yidhi kastuumadaydu taaban lahaa, war nigiskuunbaa idinku hadhay, nigiskana inta laydinka baxay laydinkala baxay idinka idin taalla. Kuwa caloolaha burburana, maxaa la yidhaha, madaxweyne ku-xigeenka dhinac yaacaya doolarka guranayaana carruurahoodii iyo reerahoodii meelay dejisteenoo berrito kuwa dhul laga qaadaya iyaga ma aha, kuwa deegaan laga qaadaya iyaga ma aha, kuwa xoolahooda ay nabadgelyo ku cabbi kari waayaan iyaga ma aha. Markaasay idinka soo dareerayaan. Sii danayste qaar baa lacagihii halkaa ka qaateen dibadaa u soo dirtay oo berrito halka noogu iman doono. Marka dee wasalaamu calaykum. Inta nigiska laydinka saarayon baanu sugaynaa ee.
Xaalad halkaasuu maraya. Halkaa igala socoteen waa idaacaddeenii duhurnimo, Ubaxle Media 24, stuudiyaheennii Birmingham. Maanta oo Isniina, 14-kii bisha afraad sanadka 2025. Marka la intayna hawada ku kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyaha.